Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqonaya shirka G20 ayaa furmaya bisha Novembar ee fooda inagu soo haysa. Warar dheeraad ayaan daawadayaal ideenna. Vladimir Putin, hogaamiyaha wadanka Ruushka, iyo sidoo kaleba kanshiinaha Xi Jinping ayaa ka qaybgelaya shirkan. Waxaan isla eegi doonaa sababta keeni karta in ay ka qayb galaan iyo sidoo kaleba loolanka culus ee labada nin kala dhexeeya hogaamiyaha ama ra-iisul wasaaraha wadanka Ingiriiska Boris Johnson. Faaqidadaynu, saaxiibayaal, daawadayaal, ku sameyn doonaa barnaamijyadeedkan idinku soo maqan. Sidoo kale waxaynu isdul taagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalka wadanka Ukraine. Ruushka ma laha xaq damiir in uu ku fadhiisto kooxda G20 ayaa la leeyahay. Shirkaasi kama qaybgeli karo, mana laha xaq ayay leeyihiin dadka darsa siyaasadda labadan wadan u dhexeysa. Faaqidadaynu, saaxiibayaal, daawadayaal, ku sameyn doonaa halkan ayaana idinkugu soo gudbi doonaa. Shirka kan Indonesia ayaa martigelin doonta, bisha November ayuuna qabsoomayaa. Xog iyo sidoo kaleba macluumaad ayaan daawadayaal ideena. Daawada saaxib, muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigan aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade saaxib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno. Rishi Sunak oo ka mid ah labada musharax ee ku loolamaya inay Boris Johnson ka bedelaan ra-iisul wasaaraha Britain ayaa ugu baaqay wadamada G20 inay ka mamnuucaan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin kulamadooda ilaa Moscow ay joojinaysa dagaalka Ukraine. Afhayeenkiisa ayaa sidaasi sheegay. Vladimir Putin, hogaamiyaha wadanka Ruushka, iyo sidoo kaleba kan hogaamiye Shiinaha Xi Jinping ayaa ka qaybgelaya shir madaxeedka G20 ee ka dhacaya jasiiradda loo tamasho tago ee Bali la yidhaahdo bisha November, sida uu horey u sheegay la taliyaha madaxweynaha Indonesia. La howlgalayaasheeda G20 iyo xulafadooda waxay leeyihiin mas-uuliyad wadajir ah si ay ugu yeeraan habdhaqanka foosha xun ee Putin. In miis la fadhiisto kuma fiicna marka uu mas-uul ka yahay caruurta lagu dilay sariirahooda markay hurdaan. Afhayeen u hadlay wasiirkii hore ee maaliyadda Sunak ayaa sidaas yidhi. Waxaan u baahannahay inaan fariin adag u dirno Vladimir Putin in uusan kursi ku lahayn miiska ilaa iyo inta uu joojinayo dagaalka sharci darada Ukraine, ayuu sidoo kale yidhi. Isagoo sanadkan madax ka ah G20, Indonesia waxay wajahday cadaadis kaga imaanaya wadamada reer galbeedka si ay uga laabatay casuumaadda ay u fidisay Vladimir Putin ay ku aadan duulaanka dalkiisa uu ku qaaday Ukraine, kaasoo hadda galay maalintii 178aad. Indonesia ayaa sidoo kale ku casuumtay hogaamiyaha Ukraine Volodymyr Zelensky in uu kasoo qayb galo waayaan shirkan la yidhaahdo Bali. Vladimir Putin iyo sidoo kaleba hogaamiyaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaana isku arki kara markii ugu horeysay shir madaxeedkan la yiraahdo G20, islamarkaana lagu qabanayo bisha November jasiiradda loo tamashleyn tago ee Bali la yidhaahdo, kuna taalo wadanka Indonesia. Maalintii 178aad ee uu soconaya dagaalka ayaa waxaa lasoo warinayaa in uu ka dhigan yahay in dagaalka kan uu geysta khasaarooyin aada baaxad u leh, islamarkaana aan la cayimi karin amaba aan la tiro koobi karin. Hogaamiyaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxaa lasoo warinayaa iminka in laisku haysto sidii uu kaga qaybgeli lahaa shir madaxeedka G20. Wadamo fara badan ayaa jira oo Putin u diidaya inuu shirkaasi ka qayb galo, balse waxaa lasoo warinayaa haatan inuu ka qaybgeli karo bisha Novembarna hogaamiyaha Ruushka uu halkaasi kula arki karo hogaamiyaha dhigiisa ee dagaalku uu kala dhexeeyo Volodymyr Zelensky oo hogaamiye wadanka Ukraine. Vladimir Putin iyo sidoo kaleba kan Shiinaha Xi Jinping waa laba hogaamiye oo aada isugu dhow, xulufo u ah labada xukuumadood ee Ruushka iyo sidoo kaleba Shiinaha.
Ayaana waxay yihiin labo aada isugu xiran oo xiriir qoto dheer uu ka dhexeeyo dagaalkan soo ifbixiisii. Xitaa Shiinaha waxaa xusid mudan inuu si toosa u taageeray waddankani Ruushka si aan leexleexad lahayn. Xitaa reer galbeedka ayaase ka weecday taageerada Moscow, waxayna u jihaysteen dhinaca iyo Ukraine, waxaana ilaa iyo hadda yihiin la howlgalayaal si toosa ula shaqeysta waddanka Ukraine iyo sidoo kaleba hogaamiyaha hogaamiya ninka lagu magacaabo Volodymyr Zelensky. Xaaladda Ukraine waa laga dayrinayaa, dhibaato inay jirto ayaa lasoo warinayaa, waxaana shir madaxeedkan G20 ee ka furmaya Indonesia sidoo kale lasoo warinayaa in looga hadli karo ajendayaal dhowr ah oo taaban kara dagaalkan u dhexeeya Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Ruushka ma laha xaq damiira in uu ku fadhiisto kooxda 20-ka wadan inta ay ku cadaadinayso dulaankeeda Ukraine. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ingiriiska ayaa sidaasiba sheegay, waxa uuna xogtaasi amaba hadalkaasi uu la wadaagay wakaalada wararka ee Reuters. Ruushka ma laha xuquuq damiir ah oo uu ku fadhiyo G20 inta ay gardarada ka wadaan Ukraine. Afhayeenku waxa uu yidhi sidaa iyada oo dagaalku galay maalintiisii 178aad. Waxaan soo dhaweyneynaa dadaalka Indonesia si loo hubiyo in saameynta dagaalka Ruushka lagu tixgeliyo shirarka G20 iyo sidoo kaleba calaamado muujinaya in Ukraine uu mateli karo madaxweyne Volodymyr Zelensky shirweynaha hogaamiyaasha G20, ayaa sidoo kale uu yiri ninka kan. Indonesia ayaa martigelin doonta shir madaxeedka bisha November, waxayna sheegtay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping ay ka qaybgeli doonaan labaduba. Sidoo kale Indonesia waxa ay tibaaxday in shirka kan uu ku casuuman yahay madaxweynaha waddanka Ukraine ninka lagu magacaabo Volodymyr Zelensky. Tani ayaana sidoo kale waxa ay tahay ay leeyihiin dadka faaqida siyaasadda u dhexeysa labadan wadan ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka arrin mudan in la falaqeeyo, maadaama markii ugu horeysay ay dhaceyso inay kulmaan oo ay wada fadhiistaan hal goobna ay shir kaga wada qayb galaan labada hogaamiye ee dareertu ka dhex ogan tahay, kalena hogaamiye labada wadan ee colaadu ka dhex ogan tahay Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Vladimir Putin ma laga dhaadhicin doonaa shirkan inta uu ku guda jiro in lasoo afmeero dagaalka, ciidamadiisana uu kala soo baxo wadanka Ukraine oo uu dib ugu soo celiyo Moscow? Su-aashaasi waxaynu hor dhignay Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ka faalooda arrimaha siyaasadda labadan wadan ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, si weynna kaga hadla dagaalka culus ee labadan wadani u dhexeeyo. Waxauna doctoorku sheegay inaysan macquul ahayn in Putin uu si sahlan u aqbalo in colaada lasoo afjaro islamarkaana lasoo gabagabeeyo, waxaana taasi uu ku tilmaamay mid riyo maalmeed ku taagan oo dhalanteed ah, islamarkaana aysanba dhici doonin. Wixii warar oo kusoo kordha, daawadayaal, saaxiibayaal, waan isla wadaagi doonaa. Muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga maraalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadayaal socodkaada iyo la jaanqaadkaada. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.